Runtii guddi hanti qaran dabagelaysa oo daacada may ahayn. Waxay ahayd qorshe uu Xirsi ka soo shaqeeyey oo lagula dagaalamayo arrintaas socota ee ay ku oogtay xeerlaalintu eedaysay Cabdirasaaq Khaliif, ee la filayeyna qaar kale oo isaga ku taageersanaa arrintaasoo xubnaha golaha wakiilada ah iyagana in lala xisaabtamo. Arrintaasaa laga hortegayey. Mu'aamarad bay ahayd loo dhigay xeerlaaliyaha guud oo lagu bahdilayey oo dowladnimada lagula dagaalamayo, waana shaqooyinka uu ku takhasusay ninka Xirsi la yidhaah. Marka qorshe noocaasa buu ahaa ka loogu yeedhay xeerlaaliyaha guud. Manay kala hadlayiin hanti qaran ee waxay kala hadlayeen cadaalad iyo sharci. Dee mana khusayso guddidani, shaqadeeduba taa maaha. Yacnii marka way muuqatay dagaal in lagu jiro oo lagu weerarayo, lagu beegsanayo xeerlaalintii iyo hay'adihii sharciga si looga hortago in la xisaabtamo. Meel fog baa laga dagaalamaya. Waxaa laga hortegayaa xubnahan golaha wakiilada ee Cabdirasaaq Khaliif kula socday dagaalka uu kula jira dalka, ee isagoo dagaalka ku maqan taageerayey ee lahaa uu inoo maqan yahay, ee isaga oo haddii isaguna markii dambe u mahadnaqayba, kuwaasaa in lala xisaabtamo laga hortegaya. Xirsi Xaaji Cali laftiisa in lala xisaabtamo baa laga hortegaya, in la xisaabtama baa laga hortegaya. Xirsi Xaaji Cali waa ninkii ku dhiiranayey Muuse Bixiyo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye muxaafidka ah inuu xidho. Waa ninkii Ciro oo guddoomiyihii baarlamanka ah lahaa public ka lahaa sankiisan cana ka keenaya. Waa ninkii public ka lahaa isagoon qarsanayn baarlamanka xeelad iyo si kasta waxbaanu ku marsanaa mooshin, intaasoo mooshin baan marsanaa, isagoo ku faanaya mooshinadii marsadeen. Yacni indha adayga iyo jaahilnimadu waa ta heerkaa ka gaadhay. Ma garanaysa. Iminkana wuxuu u haystaa dalkaa dhan intuu u soo dhiibo Muniir lacag yar inuu inamadan bayjaj kale ee wariyayaasha uu ku sheegaya isaguu qabsaday kuwaasuun ka qaban karo, wuxuu doonana samayn karo oon cid kaleba hadli karin. Saas wuu aaminsan yahay. Dee ninkii uu isagoo baarlamanka haysta sankiisa caanaha ka keenayena maanta isagoon meel laba haysan maxaad u malaynaysaa ayuu hoos jooga? Shalay isagoo baarlamanka haysto xilkii ugu sarreeya haya ayuu lahaa sankiisa caana ka keenaya. Dee maantana isagoo hoos fadhiyo Ciro dee codcod buu ka keenaya iyo subag. Marka arrintan inaad may ahayn arrin sax ah oo sida dadka lagu sheegaya ah, mu'aamarad bay ahayd in laga hortagana weeyaan. Beritoolana dee maxkamadday hungurayn doonaan, ma garata, inay uga yeedhaan. Marka arrintaasi waxay sababaysaa inaan la xisaabtamin baa laga hortegaya, oo qofku wuxuu doono intuu sameeyo dalka la dagaalamo, hadduu doono dagaal soo galo, qori soo qaato, laydhaa xil buu hayaa iyo xasaanad buu hayaa ama waa guddoomiye. Saxna maaha. Marka mu'aamarad bay ahayd.